Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay guddida wacyigelinta xabsiga dhexe magaalada Burco oo lagu gorfaynayey sidii loo daryeeli lahaa maxaabiista ku xidhan xabsiyada Burco ayaa ka dhacay Hotel Golis ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay kulanka wadatashiga daryeelka ku-xigeenka duqa degmada Burco Maxamed Xasan Xoday, taliyaha qeybta booliska gobolka Togdheer Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi, taliyaha xabsiga dhexe Axmed Geelle Oday, hogaamiyaasha dhaqanka, culimaadudiinka miisaanka culus kula gobolka Togdheer iyo ganacsatada magaalada. Xubnihii ka hadlay kulankaasi ayaa ugu baaqay bulshada Burco inay ka qayb qaataan daryeelka maxaabiista xabsiyada Burco. Gudoomiyaha guddida wacyigelinta xabsiga dhexe Burco Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad ayaa ku baaqay in laga taageero maxaabiista dhaqaalaha barayaasha, gaar ahaana macalimiinta wax ka dhiga xabsiga dhexe ee magaalada Burco, loona baahanya in la daryeelo maxaabiista.
Ha laga tala bixiyo. Haddii Burco iska qaadato, halkaa aan lagu joojiyo, culimada waa mahadsantihiin, waa mahadsan, halkaasaan ka baxaynaa. Haddii la yidhaahdo ha la sii wadanaa, sidii loo sii wadi lahaa dee hal mar ha lagu go'aamiyo. Ida kheyr lama joojin karee, dee kolley raggu oran maayaan joojina, sidii loo sii wadi lahaa.
Ma rajeynayo in arrintaas halkaas ku taagto, inay leesoodana fili maayo, sababtoo ah degmadii gobolkii degmadu ama kii Somaliland baa halkan u fadhiya. Macallimiinta wala isla baahiyo, magaranaysaa, dee lagu seexyo goobtee inuu fadhigoona ka dhasho guurintaa ka roon oo inoo horseedaynu xabsi rasmiga oo bulshada ay ku noolaan karto aynu helno.
Aniguna kamaamul dowlad ahaan diyaar baan unahay waxa laala wixii guddiga lagu soo darto. Waxaase muhiima in guddi farsamo ka maari mayso oo u fagda arrinka halkeebaa inoo maciya, halkeebaan dee runtii u baahan in wax laga qaado.
Taa hawshaa layna weydiinayana Ilaahay dartii aan maaragtay u gallo, aan maaragtay wax sidaa u badan maahe, waxaa iska hala bixiyo, waxaa hala bixiyo waa meesha ugu wanaagsan munaasabsan bay ka mid tahay. Anigu waxaan aad ugu faraxsanahay guulis ahaan wixii halkaa naga soo baxay, sida halkaa shaqaale sheegay hal gooraya bustahaygii baa ciddiisii hal goorada inuu soo ugu egabu soo bixi.
Taasaa ana ka faa'iiday. Gaadi waan bartay, xusnmiska waan bartay, arbiciinka waan bartay, Qur-aanka waan bartay. Maanta waxaan marayaa meel wanaagsan baan marayaa.
Kulankan ayaa noqonaya kii u horreeyey ee noociisa lagu qabto magaalada Burco, loogana arrinsanayo daryeelka maxaabiista ku xidhan xabsiyada magaalada Burco. Calidaahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.